Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa filimada Salaar iyo Dunki ganacsigooda halka uu maraya. Salaar wuxuu dhammaystay 10 cisho, Dunkiina 11 cisho masrax saaran yahay. Maxaa u suuro galay? Sidoo kalena way sii gadmayaan. Sanadka cusubaa la gudagalay, 1da Janaayo ilaa 2da Janaayo way sii feesteen doonaan. Kadib waxaa la ogaan doonaa cimri ahaantooda halka ay saldhigan doonaan. Marka hore Box Office India filimka Dunki maxay kasoo daabaceen? Waxay dhaheen second weekend wuxuu qaatay yaro wanaagsan markii uu soo xareeyay 25 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kalena waxay leenahay khiyaar qiimo badan, filimkan haatan wuxuu marayaa 175 karoor lacagta nadiifka qeybta afindiga lagu daawaday muddo haatan 11 cisho ah. Sidoo kalena waxay leeyihin toddobaadkiisa labaad markuu u dhammaysta filimkan waxay u badantahay 50 karoor inuu waxyar ka gaabin doono week two ama second week, 50 karoor ka hoos inuu keeni doono. Waxay leeyihiin markii gobolada Hindi la fiiriyo, West Bengal iyo Mysore filimkan ku fiican yahay collectionku ka sameeyey, laakiin ficnaan meeshaas lagama rabo markii loo fiiriyo Shah Rukh Khan awoodda uu ku leeyahay sida ay filimadiis kaga gadmaan. Dunki heerkii laga filay ma uusan kaga gadmin. Problemkan dhibaatada filimkan qabsatay waxay tahay waqooyiga haddii la aado iyo sidoo kale bariga Punjab wuu ku liitaa ganacsi ahaan. Waxay leeyihiin 20 karoor ka hoose inuu ka keena laga yaaba East Punjab, inkastoo Delhi, Uttar Pradesh uu ku fiicanyo lacagta nadiifka cimri ahaantiis ka keeni doono 50 karoor gobolkaas markii loo fiiriyo. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin areaska uu ku liito filimka Dunki waxay keenaysaa ganacsigiis inuusan ahayn universal NCR, inkastoo Delhi uu ku fiican yahay sida hadda muuqato iyo meelahaas. Haddana waxay leeyihin dabcan filimkan heerkii laga filayay ma uusan gaarin oo appreciation ama dabcan aqbalaad dhammaystiran filimkan ma uusan helin. Marka hadda wuxuu marayaa filimkan 175 karoor lacagta nadiifka sida Box Office India shaaca ka qaaday. Halka uu ku istaagi doono waxay u badan tahay 200 karoor lacagta nadiifka cimri ahaantiis inuu gaari doono mashruuca lagu magacaabo Dunki. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Salaar maxay ka dhaheen Box Office India? Asigana wuxuu soo xareeyay second weekendigiisa labaad 22 karoor uu keenay, 10 cisho masrax uu saaran yahay. Sidoo kaletana haatan wuxuu marayaa 116 karoor lacagta nadiifka ah. Waxay leeyihin filimkan waa la aqbalay. Sidoo kaletana markii loo fiiriyay koonfurta iyo qeybta afindigan ka hadlaynay, afindigu ku fiican yahay sida uu isku celinayo. Sidoo kalena waxay leeyihin filimkan waxay u badantay inuu noqon doono filimka Koonfur Hindi ay la imaadeen sanadkan 2023 kasoo gudubnay ee ugu lacagta badan gudaha Hindi inuu noqon doono, inkastoo worldwide gross waqti badan u baahantay si uu kaga sara mara Leo iyo Jailer. Waxay u baahan 600 karoor inuu gaaro, taasna hadda inuu gaari doono waqtigaa loo deenaya. Qaybta afindiga waxay leeyihin waxay u badan tahay filimkan inuu dhaafi doono xitaa ganacsigii filimkii Saaho uu sameeyey sanadii 2019. Waa ganacsi wanaagsan, laakiin waxay leeyihin markii loo fiiriyo in filimkan uu iska leeyahay ninkii KGF sameeyey, ganacsigan wuxuu noqonaa ganacsi underperformer ah. Balse waxaa kabaya ka dhawaajay inay isku dhaceen Dunkiina oo lacag intaan leeg uu keenayo laga yaabo maybe 150 karoor inuu gaaranay. Waa ayadan arrin kale oo aada u fiican oo positive. Marka waxay isbarbardhig shabakadan ku sameynayaan maxaa jiro, maxaa kasoo horjeedo filimka. Filim weyn wuu yahay, sidii laga filaya standardkii KGF oo kale halbeeg ahaan ma gaarin, laakiin dhinaca kale waxay leeyihin waa filim clash galayoo clash yuu la galay, Shah Rukh Khan la galay oo masraxa la qaybsanaya ganacsi ahaanna taasaa cover garayn kartay leeyihiin. Meesha ugu fiican ganacsi ahaan uu ka sameey waa Gujarat iyo Saurashtra iyo bartamaha Hindi, Rajasthan. Waa tiyaatarada single screenska meeshay ku badan dabaqada dhexe muruqmaalka ay ku nool yihiin ayaa filimkan aada u garab istaageen. Sidoo kalena Maharashtra oo Bambay xarun u tahay Odisha sida caadiga uu ku wanaagsan yahay filimada koonfur meeshaas waa laga soo dhaweeya. Marka Box Office India waxay dhaheen Salaar wuxuu soo xareeyay 116 karoor lacagta nadiifka muddo 11 cisho af Hindi ah. Marka waxaan soo qaadanaynaa team Dunki iyo team Salaar official posterska ay soo daabaceen ayadoo sanadka cusub ay tahay. Homabol ma xishoodan kuwan? Waxaan la yaabay 625 karoor ay sii marayaan ganacsiga guud worldwide gross ay kusoo daabaceen filimka Salaar. Waxay dhaheen waa record breaking blockbuster, blockbuster score badan jebiye. Haddana shaleemadu saaran yuusan ku dhaafin ee daawo. Prabhas oo dhiiggiisa da-ayo qori gacanta ku haystana way soo sawireen. Marka Hombale naga qabsada, 10 days waxay marsiinayaan filimkan 625 karoor. Dhinaca kaleetana shirkad Red Chillies oo filimka iskale Dunki's SRK shirkadiisana waxay soo dhaheen 380.60 karoor iyo maraa ganacsigiisa guud worldwide gross muddo haatan dabcan 11 cisho ah. Saa darteed Dunki akhyaarta qiimo badan lacagtaasi kusoo daabaceen ay ku sheegeen Red Chillies. Hombalena waxay soo qorteen 625, Red Chilliesna waxay dhaheen 380.60. Marka idinka gartan qaada, meeshaasaa la kala marayaa. Bal aan xoogaa raaraadina, ma jiraan shabakadii dhexdhexaadka ah Sacnilk iyo T2B iyo meelahaasaan fiirinaynaa. Waa worldwide gross aan ka abaaranaa. Sacnilk oo kale markii la fiirsho ama waxay soo dhaheen filimka lagu magacaabo Salaar wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross 527 karoor bar ayay Sacnilk soo dhaheen. Hombalena waxay maraayeen 500 iyo 660 iyo 625 karoor, almost 100 karoor ku dhawaad ayay ka badeen. Waa waali. Marka Sida hadda muuqato, Dunkiina waxay soo dhaheen shirkadda Sony ganacsigiisa wuxuu maraa 370 karoor iyo bar, 380 karoor iyo bar, almost 10 karoor. Inkastoo xitaa ay badantahay, laakiin waa la aqbali karaa. Meel tobanaan ka hadlaynaa farqi, meelna 100 farqigan ka hadlaynay, too much waaye, aaday u badan tahay. Dhinaca kale markii aan firin akhyaaree, shabakada lagu magacaabo T2B waxay si gaara kaga hadleen filimka lagu magacaabo Salaar ayay soo qaateen. Ayagana waxay dhaheen filimkan worldwide gross wuxuu maraa 545 karoor ay dhaheen. Qoliyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay keeneen 295 karoor, waa shabakad Telugu ah. Sidoo kaleetana waxay ka dhigan tahay filimkan haatan 347 karoor lagu iibsaday, 52 karoora kaga dhiman sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka bahasha cidna korkay gelinay, kuwa dhexdhexaaday ka dhigaan, kuwa waa sii riixayaan, meeshaasaa la kala maraa. Marka idinka idinku soo wareejiyey, commentigiina ka dhiibta. Markaanaan soo qaadano, saaxiibada qiimaha badan, Vijay waa nawaaleysaane. Vijay inta kaa galnahay, odagii poster kale uu soo dhigay filimka xalaa loo baxshay GOAT oo aan poster ka soo qaadanay. Posterkaas 24 saac Vijay baraha bulshada uu soo geliyay 175,000 oo love ayuu helay ama like barta Twitterka marka la joogo. Sidoo kale tane 4,700 oo qofoodna way ka commentive gareeyeen, halka dabcan retweet ay ku sameeyeen ama share ay ku sameeyeen 54,000 oo qofood. Waa Vijay awoodiisa keliya poster uu soo dhigay. Haddana maantana poster labaad uu soo dhigay Vijay. Posterkan inaba caadima GOAT marka asoo mooto saaran odaga soo bandhigay. Hadda barnaamijka aan duubay laga yaab inuu idinka soo daaha, laakiin dhankayga 5 saacadood ka hor iyo 100,000 oo qofood oo like saarta Vijay sawirkan uu soo dhigay ayuu dhankayga maraya posterka. Markuu kusoo gaaray muuqaalkan, waxaa noo fiirisaa Twitterka Vijay, gal, refresh dheh meesha uu ku maray. Marka aniga 5 saacadood ka hor Vijay soo dhigay posterkan, wuxuuna ii maraa 100,000 oo like inuu helay. Saaxiibada qiimo badan, labada posterba waxaan ka fahmay Vijay inuu filimkan ku matalayo double role, wiili aabiye, sababta posterkii shalane wuxuu ahaa Vijay oday iyo Vijay dhalinyaro gacmaha isku dhufsanayaanoo baarashuudna kasoo degeen. Ma aqaan labis waxay wataan exactly, baarashuud ay kasoo degeen, labiska laga fahmi karaa hawada sare ka imaadeen. Kanna wuxuu muujinayaa Vijayga weyn ee garka loo cirada leh iyo kiyaalaha wato, bistoolo ridayo, mootada ku duulayo, iyo kan kale dhalinyarada gadaal saaran oo asigana qori wata. Marka laba Vijay le, laba Vijay nagu cab, anagoo iska rabnaa Vijay waxaa wixiisa xarakaadkiisa iyo baashalkiisa iska jecelna. Saddex Vijay xitaa haddaa rabta la imaa. Marka GOATna posterkan labaada ka cusub oo tiimka ay soo dhaheen dhalasho wacan. Ajajajaja, Mass Maharaja Ravi Tejana ujeedin waa odaga soo u kaabeenay, koofi kaybo soo qaat oo kiyaalo wataa, socodka laafyada inaba caadi ma ahan, lugta sidii la isku dhaafsaday. Happy New Year la soo qoray, kadibna waxaa la Eagle waa diyaar, 13-ka Janaayo soo baxaa. Marka Suldaan Mahesh Babu filimkiis Guntur Kaaram haddii 12-ka Janaayo masraxa qabsanayo, Ravi Teja hal maalin uu ka dambeyn doonaa. 13-ka Janaayo ayaa Eagle lagu soo xardhay. Sidoo kaletana filimkan an waa idiin sheegay, koonfur waa ka dambeeya sanad cusub, Happy New Year. Waxaa poster ay soo dhigaan Bollywood waa kaas car. Hadda maba jirin ba hadda qof wax qof weynoo ama superstar ama wuxuu rabaa ama company weyn oo soo dhaheen sanad cusub iyo wax poster soo bandhigeen iyo ma jirta. Nimankan koonfura aad u jecel waxyaabahaas oo kusoo tuurtuurtaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstar megastarka caanka ee Sunny Deol aan firino iyo line upkiisa oo u diyaarsan 2024. Odaga waxaa le wuxuu u noqon doonaa sanad mashquulkiis ugu badan uu galay. Gadar 2 hadduu 2023 kan baa ku sameeyey all time blockbuster ahay, 2024 maxaa line upka ugu jiro? Wuxuu sameynaa Lahore 1947 Aamir Khan u maalgelinayo, Rajkumar Santoshi uu director ka yahay. Wuxuu kaloo soo wadaa filimka Border 2 oo dabcan bisha Maarsa meelahaas duubistiisa uu bilaabi doono qeybta labaad Border 2. Border qeybtii koodna ka warqabnaa all time blockbuster uu ahay. Hadda waxaa looba inuu la sameynaa Ayushmann Khurrana, Ahan Shetty, jalaal kalena waa la sheegaya, laakiin weli lama xaqiijin. Sidoo kale wuxuu saxiixday odaga shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers uu film u sameynaya. Filimkan waxaa sameyn doona Gopichand, directorka lagu magacaabo. Ravi Teja filimkii laga xoogo waayo masska actionka ahayo askari Sunny Deol uu ku matali doono, waana pan India movie. Waxa uu kaloo haatan soo gabagabeey waa filimka Safar oo la sheegay OTT in la saaraa. Filimkan waa film iska small Marathi ah oo Bollywood laga dhigay. Sunny Deol dabcan iyo xaaskiisa waxay ku matalaan laba qofood oo waayeel ah, noloshii qaladaadkii ay galeen iyo dib u saxayaan, iyo sidoo kale garab la'aantii haysi waxaasay ka hadlaan. Isbitaal xataa markuu jira arkay nolosha dhib badanuu maraa. Marka filimkan OTT-ga laga daawanaa sida ay hadda u badantay, la confirm ma ahan. Sidoo kale filimkii Baap asigana waa u diyaarsan yahay oo odayaashaas la sameynaya Sanjay Dutt iyo sidoo kale Jackie Shroff iyo Mithun kala soo muuqanayeen. Asna sanadkan 2024 uu soo bixi doonaa. Iyo ugu dambeyntii filimka Malayalamka lagu magacaabo Suriya. Filimka Malayalam ahay sheekada laga dhigaya dabcan waxay tahay Bollywood laga dhigay Suriya. Filimka lagu magacaabo Sunny Deol asigaa hogaamiye kaya gabadhiisoo ka maqani waxaasuu raadina waa sheeko. Waxaan isleeyahay baryahan haddaan remake lagu kacsaneyn, waxay u badan tahay in filimkan, saaxiibada qiimaha badan, uu tiyaatarada qabsan doono. Marka bal commentigiina ka dhiibta. Sunny Deol line upkaasa u diyaarsan odaga hisbag wuu soo laabtay. Marka almost hadda waxay ka dhigan tahay confirm, waa lix filin ayuu gacanta ku haystaa.
Wixii kaloo ku darsadan waa arki doonaa, laakiin hadda lixdaas filim naga qabta bal oo aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii John Abraham kisa u aruurtay Pathaan all time blockbuster noqday, lacagtiisu haystay iyo aflaantu maalgeliyey iyo hadda waxaa la xaqiijiyey guri weyn oo ayuu ka gatay Bambayo, 70 karoor ka bixiyey. Ar John oo lacagta inta ka keentay waa shaqaysta kolley, anaa ku ogeyn. Pathaan xataa doorkiisii Jim uu ku matala waa ogeyn lacagta fiican uu ku qaatay, almost 20 karoor. Shirkad filimada maalgelisuu leeyahay odaga wixiis ku aadista. Marka hadda 70 karoor bungalow, guri weyn oo dhismaayo kaaliska aragu ka baxsaday sida la xaqiijiyey. Marka John Abraham waa shaqaystaan dhihi karnaa sida hadda muuqata, marba haddii kistaas uu dabcan helay 70 karoor uu guri ka bixiyey sida la xaqiijiyey. Almost waa 8.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu guri weyn Bambay ku yaala ka bixiyey sida confirmka ee la xaqiijiyey. Gurigaana waxaa le waa mid kamid guryaha ugu waaweyn Bambay ku yaala sida lasoo daabacay. Marka canshuurtan odaga waa iska bixiyey, kistiisana gurigaas weyn ku gad sida hadda shaaca laga qaaday. Commentii ka dhiibta barnaamijka aan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusubne intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.